Daawadayaal, gabadhan idin muuqato codkeedan ku fasixi doonaa. Waxaa la xidigta Jarmalka, waa gabarh Samarona. Gabadhaas dalka Jarmalka ayaa dacweeyey, maxkamadda ku socoto dhowaan. Waxaa weeye xabsi badan iyo waajihi doontaa, iyadoo lagu haysto inay bulsho kicisay, colaad ay kicisay, dad badan inay ka dambeysay inay dhintaan. Hadallada lagu haysto waxaa ka mid ah.
Mar kale bahashu way dhaaftay. Live soo gal, vlog soo duub, video soo duub. Bahashu way dhaaftay. Waa idin salaamayaa. Waa xidigtii Jarmalka oo idinkala soo hadlaysa dooxii weynaaya jiri. Maanta jiri ayaan ku suganahaan kula furinta horaa la gelaya.
Waatana iyadoo wejigeeda.
Okay, gabadhaas waxay ma taqaannaa u tun weyneed oo ay doonaysay in la baabi'iyo, ay ku baaqday, waxay ahayd beesha Ciise ahayd, laakiin dacwad baa lagaga furay muxuu ahaa dalka Jarmalka. Weliba Jarmalka laftiisa ma taqaannaa yaa dacwadaas yaa furay, iyagoo keeneen muuqaalkii maalinkii intay dhalinyarta abaabushay ee Saylac ee geen jirtay oo meeshaa dadka shaqaqaad ka dhacday. Markii dambe haddana la xirayey, markii ay kacdee mataqaana haddana ay sameynaysay bulshada kicinaysay, TikToka bulshada waxay kicinta bulshada ay ka waday, howlahaas oo dhan bay isku geysteen. Waxay dhaheen marka gabar Jarmalka u dhalatay yaa waxay ka wadaa kicin bulsho, dadna waxay ku laysay Somaliland. Taas hadda mataqaana yaa taagan gabadhaas. Marka waxaa weeye maxkamadda saddex jeer baa waraaqa yaa loo soo diray. Waraaqahan baa ka mide saddex jeer, saddex jaraa'idoo kala duwan baa lagu soo daabacay iyada mataqaana muuqaalkeeda. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkii Gooni ila falanqeyn doono. Gooni kusoo dhaweynayaa. Gabadhan kule waad garanaysaa, xidigta Jarmalka. Maxkamad baa ku socoto, ilaa iyo saddex jeerna jaraa'ida waaweyn ee dalka Jarmalka ayaa lagu soo daabacay, iyadoo lagu soo eedeeyey iyada oo Jarmalka joogto, canshuurta Jarmalka qaadanaysa, inay u baxday inay bulsho kale inay dhibaatayso.
Bidhano waa sax. Gabadhna horta xidigta Jarmalka waa ay wax badan ay samaysay. Waxaan xasuusanaa dagaaladii ka dhacay Boorama xataa oo laysku fara saaray Ciise iyo Samaroon, qayba ka ahayd.
Haa, hadda dadkan 40 dhowr qof ay dhimatay waa iyada ugu horreysa le.
Haa, kicintii kale ka socotay magaalada Boorama ee Isaaq ay u dhexaysay Samaroonna qayba ku lahayd oo dadka kicinayso maraa la xiray. Marka saa aniga aaminsanahay, kicin bulsho dadka markay wadankooda kasoo tagaan, maxaa la yidhaha, wadankoodii hooyo ee hor usoo laabtaan, waddan ka shaqeynaya kasoo tagaan, dhibaato markay isgeliyaan oo qor isku sawiraan, hadhow waa la xisaabina oo la diiwaangelina.
Aada weyn.
Balaayo kalaa ku daba taagan, Soomaali kalaa ku jaajuusayso. Markaana xidigta Jarmalka waxaan leeyahay howlo badanaa ku furmay, Jarmalka iska dayso, meesheeda iskaga dhex jirta Samaroonkeeda, yaysan ka bixin. Haddii ay ka baxdo
Maya khasab waxaa lagu leeyahay, xitaa hadday joogto meeshaas waa lasoo qaban. Somaliland baa ictiraaf raadinaysaba.
Soomaaliya ictiraaf raadinaysa way geenaysaa.
Waa lasoo qabanaya, way ku khasban yihiin.
Weerar kale waay. Hadda Kabtan Ayub xataa waxaa la yidhi asagana waa baasha waa lagu soo Ha oo hadda Faransiiska ku dhumanaa la yidhi.
Asaga buu ku jiraa. Asaga laftiisa Tiirku saaran yahaa.
Ha, marka baasha ma sahlano. Wadamadan markaa aadid oo soo laabato, qabiilkaad hub u qaadato oo aad dhexda inta xiratay dagaalo aad gasho, culeys weyna ku fuulay.
Aada weyn.
Inta badan Maraykanka oo kale kuma mashquulaan. Maraykan waxaa waaye Maraykan naftiisa qore dhex yaalaanba oo hub iska haysta, laakiin Yurubta way ku tixi galayaan, ku dabagalayaan. Maalmaha kamid marka waxay soo dhigayaan qalad yar ama wax yar ama sawir yar ama barnaamij laga helay, lasoo diiwaangelina. Marka ana saa aaminsana xidigta Jarmalka waa run, waa gabar Samarona, bulshadeeda way kicisay, dhiigga waa u shubtay, laakiin culeyskii hadda u haystaa.
Dhalinyar badan bay yaa darteed u dhintay.
Naarta, ha, naarta u dirtay. Sababta maxaa markaa qabiil walaalkaa ku duushay, adigana waxa waaye waa labadaba dhinacba waa ahlunaar.
Ahlunaar bay noqonaya.
Ha, sababta waxaa isku dagaalaysa hadda wax ma yaalaan, xeer baa isku dagaalayna, maxay tahay?
Aada weyn.
Kanaa dilaysa, kanaa dilaysa, waa walaalaha. Marka ana saa aaminsan arrintaas qalad ay ahayd, haddana way ku jirtaa. Maxkamadda in lasoo taago la xukumana waa laga yaabaa, sababta 90% waa waxaa waaye wadamadan qurbaha, Yurubta iyo Maraykanka, 10 sano hadday ku xumaan 10-ka waa dhamaysanay, hadday 20 ku xukumaan 20-ka waa dhamaysanay. Sababta ma jirto Soomaaliya kale dowladda inta isbedesho madaxweyne
Cafis loo fidinayo.
Ha, taas ma jirto.
Waayo meeshaan waxaa jira mogta dowladooda waa dowlad weyn oo saldhigatay.
Shaqayso waay, ha. Marka nidaamka haddii lacala Cukaasha madaxweynaha haddoo baxo, qof kale yimaado, qofkaas kale meesha kusii wadaa.
Aada weyn.
Isbedel ma samayn karo. Marka sharciyada iyo maxkamadahan awooday ku leeyihiin. Marka xidigta Jarmalka iyo dad kaloo fara badan oo la sheegay inay dadkan Yurub ku daba jiraan ayaa jiro oo laga yaabo in la xiro ama dacwada lagu furo.
Laakiin iyagoo waddan kala joogo oo eg yihiin dhibaatada uu leeyahay mataqaanaa qabiilka oo canshuur mataqaanaa cunaya dad kale leeyahay oo cayr la siinayo oo dhibaato badan ba iyaga laftooda ay haysato, maxaa keeni karaa in intay mataqaanaa bulsho Social media ka kiciyaan, ay dhahaan dhiridaa iska celiya, baabi'iya? Maxaa ku kalifi kara qofka?
Wallaahi, waxaa ku Waxaa ku kalifaya horta qabiilka ka weyn.
Maskiin qof mawaalin misana? Ko.
Wax walba qabiilka uga daran. Mar hadduu qabiil kugu jirana, bulshadaadii aa ka dhalatay iyo bulshada kale dhex degantaaba intaba waa ilaabaysaa. Qabiilka kaala weyn. Soomaaliya hadda maxay horumar la gaari laada? Qabiila haysto. Madaxweynuhu waa qabiilaa leeyahay, taliyaasha ciidamadu waa qabiilaa leeyahay, dadka maxaa maamul goboleeda qabiila lasku haystaa. Waxa dhan horumar loo gaari lahaa waa qabiilkaas. Marka intuu qabiil jiro wax badana halaabay. Dadka Soomaaliya qabiil iska daawo. 35 sano waxay ku barbaareen dadka qabiil. Qofku wax bartay ayaa wuxuu fahmayaa inuu qabiilku wax xun yahay oo wax lagu sii socdo uusan ahayn. Laakiin dadka aan waxba baranin, waxna aan ka fahansanayn, maxaa la yihahdaa, horumarka iyo nolosha waxa ay tahay. Marka qofka xataa waxaa la rabaa qurbo markuu tago inuu soo arko wadamo horumaray oo qabiilka iska daayo oo dadkan oo wadankan horumara aad joogtid.
Laakiin iyada waxaa la yidhi waxay rabtay in iska bareejaysay Fahimo Quuje oo kale, sidii Fahimo kale intay ul intay qaadato dadka kiciso, Somaliland iska bixiyaan bayay rabtay.
Fahimo Quuje. Fiimo Qoojo Yurub ma aadin.
Ma tegin, haa.
Haa, Fiimo Qoojo waa reer Soomaaliya.
Taa kuma xisaabtamin laakiin.
Haa, waxeeda waa iska wadan kartaa. Marka anisaan aaminsanaha arrintaas culeysay u keentay gabadhaas xidigta Jarmalka. Kuwo kaloo fara badanna way jiraan oo barnaamijyo galay. Kuwo xataa waxaa jira ciidanka Somaliland ku jiro, kuwo waxaa la yidhaha maamulka maxaa la Puntland ku jiro, kuwo kaloo maxaa la koonfurta Soomaaliya xataa ku jiro. Haddaa mar ciidan iyo barnaamijkiis ag gasho, hore hore u gal, haa, hore u gal, qorigaada iska wado.
Soo laaban.
Wadankana ha u laabanna, haa. Maalinta markii aa lasoo qabtay la yidhaha waqtigay noqonayba. Marka waa arki doonaa meesha ku dambaysa bilaan.
Laakiin meeshay rabtay marka iyada oo ay ahayd inay mataqaanaa maamul noqdaan oo Awdal State oo kale inay helaan, dhalinyarta mataqaanaa xornimay la raadinaysay, iyo maanta meesha la taagan yahay aragka in magta maanta 30,000 qaata la leeyahay.
Aad iyo aad.
Waa kaafi kala dheeri sooma?
Aad iyo aad, iskuma dhowa, sababtoo hadda fiiri, 30,000 dadkaas magacaa raacay mogiye waxba uma gasho. Magtii saxda ahaydna ma aha.
Ma aha.
Marka waa sandullo, waa sandullo ka adki waay.
Ku qaada caadiya wey.
Haa, ka adki. Marka hore anaa ku dilay, haddana waxaan ku siiyey qaado waay. Laakiin shareecada Islaamka lama fiirinayo. Qofkan la 100 neef uu leeyahay oo geela, 100-kii neef lama keenin, lacag u qalantana loo qiimeyn Ha, looma keenin.
Haddii loo qiimeeyana loo qiimeynteeda la siiyo.
Marka taas waxaa waye dhibaata ka iman karto. Ummad Soomaaliyeedna waxyaabaha isku disho waxaa ka mid ah waxyaaba aan micno lahayn.
Ko.
Qofka waxaa la rabaa, mogtahay, qofkan walaalkaa markaad dilaysid ama barnaamij iyo dhib idin dhex marayo, qofka duulaan kugu yahay ama noloshaada kusoo duula? Maya.
Maya.
Waxaa laga yaaba in aad inta baxdo bulsho kicisoo tiraahdo anoo laandheere ah ayaan qabiil hebel soo tirtira. Qabiil qabiil tirtirana ma jiro.
Lawaaba.
Ha. Hadda waxaa arkaya beesha Dir oo dhehayso Hawiye waan isfara saarayna, 100,000 oo Etoobiyaan u keenayna kulaha oo af Soomaali aqoona oo Dir asalkood ah.
Koho.
Marka Dirta asalkooda waa Etoobiya, soma waa laftinagaayo. Oromo dee 100,000 iska dhaaf, 100,000 waagii balisa lasoo diray, 70,000-ana dhimatay.
Aada weyn.
Marka waxaan dhihi lahaa bal waxaas iska daayaane.
Wayna iska laabteenna.
Aa, waan iska laabteen. Marka Etoobiya dad ha ugu booteen, waxaan dhihi lahaa Soomaalida dhexdeeda ayagu ha heshiiyaano, fidnada ha iska daayaano, ha is nabadeeyaano. Intii maxaa la yidhahdaa ictiraafka iyo barnaamijka la raadinayo, hadda ictiraafkan Somaliland 35 dowladada Israa'iil u sheegtay inay aqoonsan doonaan, ayada bis ay ku dhawaaqdo.
Way uga baxeen marka.
35-tii baa uga baxeen.
Daaqadda ka baxeen.
Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay hadda ha leeli heshiisiiyo, maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliya wadahadal Abiy Axmed oo dhexaad wadahadalka dib baa loo furo. Xaaladda ku soo celiya, haddii Israa'iil keliya ay aqoonsanayso maba gelileen heshiiskan aniga, sababto waxaa lii ballan qaaday 35 kale inay ku jiraan. Dowladihii ku jiran waa kala baxeen, waxay arkeen baasha meesha marayso, ila wadankan asaga waa la aqoonsanayn, qaarkiid dadka qaar aqoonsanayn. Marka xaaladda waxaa la rabaa waxa markaa sameynaysa ficilka wax kaaga imaanaya inaad fiiriso.
Aada way masan tahay daawadayaal, intaas ma afmiiran la wadaaga saaxiibadii.